Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey degmada Ceegaag oo ka tirsan gobolka Saraar. Deegaankani oo ay ka jirtay abaar iyo biyo la'aan aad u xooggani. Maxamed Xasan Barkhadle oo ka tirsan guddiga abaaraha ee gobolka Saraar ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan biyaha, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay guddiga abaaraha ee heer qaran iyo weliba badhasaabka gobolka Saraar oo isagu gacan ka geystay sidii biyahaasi u gaadhi lahaayeen degmadaasi.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa anigoo ka mid ah guddida abaaraha gobolka Saraar, matalayana guddida abaaraha, deeq biyood oo ka timi guddida abaaraha ee heer qaran oo dhan 8 booyadood. Waxaan ku wareejinayaa odayaasha magaalada, maayarka magaalada. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay kasokow barasaabka gobolka Saraar oo qayb lixaadla ka qaatay, dadaal badanna har iyo habeen ugu jira dadka abaartu saamaysay iyo dadka biyola'aantu hayso inay meel kasta ay joogaan uu wax ku gaadhsiiyo wuxuu gaadhsiin karayo. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaan kalaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kalaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee gobolka Saraar iyo guddida abaaraha ee heer qaranba.
Maayirka degmada Ceegaag iyo qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa guddiga abaare ee heer qaran, barasaabka gobolka Saraar iyo weliba guud ahaanba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee la soo gaadhsiiyey degmada Ceegaag oo ay tilmaameen inay ka jirtay biyo la'aan iyo abaar baahsan.
Waxaanu is leenahay haddaannu nahay odayaasha Ceegaag, halkan waxaana laga soo gaadhsiiyey biyo 8 booyooda. Waxaana soo gaadhsiiyey gobolka Saraar wakiiladeeda dowladda, badha saabka. Mahad Ilaah baa leh, waa mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa, iyo guddida qorshaynta ee abaaraha.
Sida uu ninkii horeba ka warbixiyey, waxaanu ka guddoonnay 8 booyadood oo halkan loogu deeqay deegaanka iyo badhasaabka gobolka, madaxweynaha, guddida abaaraha. Ilaah baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Mahadnaqaynaa guddida abaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka jawaabay baaqii maalintii dhoweyd aanu gaadhsiinay ee ka hadlaynay, ka soo jawaabay, si dhaqsaa uga soo jawaabay ayaanu halkan uga mahad celinaynaa. Waanu guddoonnay biyihii, way noo yimaadeen. Odayaashii horaa ka hadlo, 8 booyadooda biyahana soo gaadhay.
Waxaan salaamayaa badhasaabka Caynaba, waxaan salaamayaa madaxweynaha Biixi, waxaan salaamayaa madaxda oo dhan. Waxaan uga mahad celinayaa caawimada ayna soo gaadhsiiyeen 8 bodood oo aanu dhex taagannahay.
Waxaana soo gaadhay biyo dhan 8 booyadood, taasoo ahayd baaqii aanu xukuumadda u dirnay jawaabteedii. Waanu ka fuul yeelnay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida abaaraha ee heer qaran, guddida abaaraha ee heer gobol, barasaabka gobolka, darawaliintii gacanta fududayd ee sida deg dega badan biyaha noo soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye, tuulooyinkii igu meersanaa way ii harsan yihiin weli.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.